Kulankan wadatashiga ah ee wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam uu la qaatay qeybaha bulshada, waxgaradka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada caafimaadka Soomaaliya iyo in laga wada shaqeeyo sidii guud ahaan bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo tayo leh. Dr. Nasteexa Cali Cabdi oo ah la taliyaha wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka kulanka.
Horta waxaan ku faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed inay ogtahay qoosaarada ee Soomaaliya u dirsatay. Waa mahadsantihiin Wasiir Cali Xaaji, waa heesaan dhegtaa ku dhegantihiin. Waxaa idinka codsanaa wasiirada kalena inaa raadisaan oo saa wasiirka ula xisaabtantaan, aad su-aalo u weydiin doontaan, warbixin ugu dhagaysan doontaan, wasiirada kalena iyo xukuumadda aa u raadisaan. Waa idinkaga mahad celineynaa. Hadduu Ilaahay dhaho kaalintiina, garabsiintiina, Soomaaliya waxaa u tihiin lafdhabar.
Qaar ka mid ah xubnihii kulanka ka hadlay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey dadaalada wasaaradda ugu jirto horumarinta adeegyada caafimaadka dalka, iyagoo su-aalo ka weydiiyey waxyaabaha uu qabsoomay.
Xilliga hadda wasiirku uu joogay, waxaan isleeyahay caafimaadka wax badan baa isbedelay. Waxaad arkaysaan hadda isbitaallo la xirahayo, waxaad arkaysaan wacyigelin socota oo guddiga caafimaadka la samaynayo, la leeyahay qofka wax sheegahaya waa in la og yahay shahaadada uu haysto.
Mas-uuliyadda qofku markuu qaado waxaa ugu fiican markuu ikhlaas iyo Ilaahay xaggiisa uu wax u guto. Laakiin adduunku addunya faniya weeye, waa laba beri, magacaaga waa la sheegsheegayaa, kabacdina waa baxaya. Laakiin wixii ku harayaay markaad dadka magacii uga tagtid, legacy, markaa magac ka dhex tagtid oo dadka uga tagtid, shaqadii kaa qabatay lagugu xuso, iyo markii xag Ilaahay wax kuu yaaliin oo camalkaagu uu ahaa camal ikhlaas ah. Waa mas-uuliyad wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, mas-uuliyad aada u weyn waaye.
Waxaan ku leeyahay marka soo dhawaaw mar saddexaad iyo mar labaad. Intaas markaan ka gudbo wasiirkeenna, waxaan rabaa in hal yaar aan ugu faa'iidaysto, maadaama wasiirkii caafimaadka ee dalka uu yahay. Waa muhiim wasaaradda caafimaadka. Haddiina caafimaad jirin, qof kasta oo madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya caafimaad uu qabin, dhibaata ay leedahay.
Laga soo bilaabo madaxweyne ilaa ay ku timaado wasiir ku-xigeen, dowladda waxaa laga rabaa jadwalka ganacsiga lagu keenayo dowladdu inay maarayso oo meel dhigto. Dowladdaa laga rabaa guud ahaan. Adinka ma aanan in dhaliilin, shaqadiinni ma qaban waayin. Weliba intaad adigu joogtay hadda wax weyn baad qabateen. Dad badanoo Hindiya loo dhigi jiray waa laga daayey. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Dr. Cali Xaaji Aadam, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa bulshada uga warbixiyey waxyaabaha uu qabsoomay iyo qorshayaasha haatan hiigsanayaan.
Waa ku mahadsantihiin marka inaad soo qabanqaabiseen kulankan. Run ahaantii aniga hadda ma idinkaga sheekaynayo waxqabadka xukuumadda iyo waxqabadka wasaaradda caafimaadka, idinkaga sheekayn maayo, waayo maalin dhow ayaa lasoo bandhigay waxqabadka xukuumadda, telefishinadana inaad ka daawateen ayaa laga yaabaa. Wixii kaabayaasha caafimaadka oo la hormariyey ama la dhisay ama la qalabeeyey ama la dayactiray kusoo kordhay, wixii haddii maaragtay bangi dhiig lasoo kordhiyey, haddii xarumo kelyaha lagu dhaqo oo lacag la-aan dadka maaragtay ugu dhaqo lasoo kordhiyey, haddii isbitaallo la dhisay, haddii maxay ahayd shaybaarkii qaranka la hormariyey, haddii maxay ahayd hay-addii daawada shaqo wanaagsan la asaasay, shaqo wanaagsanna ay hayso kontaroolidda daawada, haddii golaha mihnilayaasha caafimaadka ay howl galeen oo wax laga qabanayo dadka ku xadgudbaya bukaanada, haddii maxay ahayd sidoo kale machadka caafimaadka qaranka cilmibaarisyo badan oo joogta uu sameeyo ay ahaan lahayd, waxaasoo dhan waxaad ugu bogateen soo bandhigiddii xukuumadda maalin dhaweeto, warbaahintana waad kala socoteen. Marka taa ka sheekayn maayo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in Soomaaliya ay soo laabatay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Annaga ma inkirayno xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey wixii ay qaban jireen. Waxaani waa qor isku dhiib, qolo walbana markii imaado wax bay ku dartaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa 3da sano xukuumaddan ay joogtay wax weyn in lagu soo kordhiyey dowladnimada.
Sector walba horumar muuqdo ayuu ku tallaabsaday, wax weyn ayaana laga qabtay. Welina laakiin waa faanoole fare kama qodno. Marka hore ayaan ceel ku dhacnay, meel fog ayaa laga yimid, dadaal ayaa la wadaa sidii loo soo kaban lahaa. Soo kabashadaasi meel fiican ay maraysaa, laakiin waan ku faanaynaa guulaha la gaaray iyo waxa la soo kordhiyey. Waxaad og tihiin sanado yar ka hor in Soomaaliya cudurro badan oo laga hadda ma dalka wax looga qabto in la dhihi jiro dalka wax loogama qabto oo dibadda loo aadi jiray. Sectorka caafimaadka sektarada aad u soo kobcay oo soo bogsaday ayuu ka mid yahay. Waxa maanta dalkeenna aan wax looga qaban karin oo ay dhakhaatiirta leeyihiin wax kama qaban karno, dibadda ha loo aada, waa wax kooban, wax aad u yar oo kooban waayo. Haddii ay sidaa tahay, maxay dadkeenna ugu yaacayaan dibadda? Hindiya iyo Turkiya iyo Masar iyo maxay ugu yaacayaan? Anaa idin sheegaya jawaabta. Waxa waaye weli shacabkeenna kalsoonidiisii ma soo laabanin. Wax badan oo dalkii wax looga qaban karo ayaa ciddiiba wax heli karto, xataa haddii ay wax haysanin qaaraan iyo ehel iyo ay u qaylastaan heli karo, naftu waxay ku aaminaysaa inay dibadda aadaan. Kalsoonidaas oo muddadii aan burbursaneen luntay in deg deg lagu soo celiyana waqti ay qaadanaysaa. Anigan oo ah wasiirka caafimaadka, inta aan wasiirka caafimaadka ahay, canug aniga aan dhalay baa lagu qalay dalka, oona si guul ah loo qalay, weliba uu qalay dhakhtar aan aniga macallinkiisa ahaa, dhakhtar aan aniga macallinkiisa ahaa. Haddii qof kale oo wax haysta ama xil haaya uu ahaan lahaana oo aan wax badan ka fahamsaneen systemka caafimaadka, wax badan ka fahamsaneen hadduu ahaan lahaana, waxaan hubaa dibadda inuu la aadi lahaa.
Maxamed Macalin Xasan Weydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.